Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo, wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax bannaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug ugu horeeyaan, waana u horreyn jireen. Ugu dambeyn, waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, si wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta. Wa iska dhici kartaa kuwa si xun u fakeraya, sida de cadowguu noqonayaa qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaan noo ballanaa gacmaho la isqabsado, horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada miro dhalino oo hore usii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro. Dib u dhac iyo si xun u faker iyo meelaan ka soo gudubnay maya. Ballanteennu waa inaan dalkana ka xoreyno khawaarijta, cadow kasta oo liddi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca. Ilaahay idankii, aada iyo aad baa umahadsan.
Waxaad ogtihiin in maalgashiga isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalkeennu runtii iyo horumarka uu ku tallaabsaday inay maalgeliyeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah, tacab badanna runtii geliyeen. Maanta halka aynu joognana aynu kusoo gaadhnay runtii maalgashigaas dadka walaalaheena Soomaaliyeed ay sameeyeen. Doorka dowladduna uu runtii xadidnaa, aadna u xadidnaa, regulationka guud iyo siyaasadda mooyaane. Weliba xilliga maalgashigani dhacaya, xaqiiqatan runta markaynu eegno, dowladda doorkeedu xataa doorkaas aad buu u liitay ama maba jirinba. Maanta maxaa keenay markaa in dowladdu ay doorkan qaadato oo ay raadiso mashaariic lagu horumarinayo sectorkan, isagoo oo sectorku marka horeba uu ahaa sector privateku ay maalgeliyeen, horumar weyn lagu tallaabsaday, maanta aynu ku faani karno inaynu nahay dalka Afrika ugu jaban marka laga hadlayo dhanka isgaadhsiinta, haddii internetka gaar ahaan laga hadlayo, dunidana dalka saddexaad ee ugu jaban aynu nahay, shanaad ee ugu jaban aynu nahay baan filayaa, waa la sixi doonaa nambarka, laakiin guud ahaan dalalka ugu jaban baynu nahay. Doorkaas doodi kama jirto. Waxaa muuqata runtii oo dee halkana laga sheegay in weli Saasay tahay, marka laga hadlayo baahsanaanta internetka ee dalkeenu, weli inay caqabado waaweyni ka jiraan. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in dhanka quality-gana weli shaqo badan loo baahan yahay. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin maalgashi cusub iyo dhanka infrastructure-ka in xoog la geliyo. Kaabayaasha noocaasina waa meelaha dowladdu la rabo inay waxgeli, tabargeliso, dhaqaalo geliso, public investment, maalgashi public uu yimaado. Taas baa keentay in dowladdu ay mudnaan u aragto mashaariicda noocana si loo baahiyo, loo, maxaan ku dhahdaa, kor loogu qaado tayada dhanka kaabayaasha la xidhiidha isgaarsiinta iyo xagga tiknolojiyadda ama internetka. Dhulka aan magaalooyinka waaweyn ahayn, baadiyaha, in la gaadhsiiyo internetka waxay u baahan tahay investment xooggan oo dhaqaale xooggan u baahan. Marka waa laga yaabaa lacagta gaarka loo leeyahay ama maalgashiga gaarka loo leeyahay inay culays weyn ku keento inay u badheedhaan maalgashiga intaa leeg, maadaama oo waxa ka soo noqonaya ay aada u yar tahay. Sidaa daraaddeed dowladdana waajib baa ka saaran in internetka iyo isgaadhsiintu ay noqoto wax qof kasta oo Soomaaliya access u leeyahay, adeegyada dowladda laga rabo bay ka mid tahay. Marka taas iyadoo laga duulayo, in dowladdu ay la timaado, iyadoo adeegsanaysa hanaanka wasiirku inoo sharxay ee ah Triple P-ga, in maalgelin dhankaasa la sameeyo si loogu fududeeyo shirkadaha isgaadhsiintu inay si fudud adeegaas u gaadhsiin karaan oo la iskaashado, iyadoo la iskaashanayo private sectorka ayaa ujeeddada guud tahay. Dhanka kale, mashruucani runtii wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowra oo ujeeddadooda guud tahay inay horseedaan inuu dhaco isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah, regional integration. Waxa uu mataano la yahay ama runtii uu hindisaha hore ku dhisnaa aragtidaas ah in kobacaas dhaqaale ee gobolka dhex maraya uu saldhig u noqdo, foundationka u dhiso. Waxaa jiray ood ka ogtihiin mashruuc la yidhaahdo ama hindise la yidhaahdo Horn of Africa Initiative oo la parallel ah ama mataano la ah mashruucan East African Community-gaynu ku biirnay, ama overlap uu ka dhexeeyo oo dalalka ku jira ay isku inta badan.